Waxaan qabaa, xildhibaanow, in ay la qaadataan sida ugu dhaqsaha badan, ugu deganna loo ansixiyo, sababtoo ah sharcigan wuxuu wax ka qabanayaa daawooyinka iyo cilladaha badan oo ka jira. 250 nooc oo daawooyin oo kala duwan, drugs carruurteenna iyo dadkeenna la siiyo oo amniga wax u dhimaaya, diinta wax u dhimaaya, tayada iyo badqabka dadka wax u dhimaaya, waxaasoo dhan ayaa yaalla dalkeenna. Marka sharcigan wuxuu fududeynayaa in lala xisaabtamo daawo dhaxalgala dalkii dadka u wanaagsan, sharciyeysan, meelaha lagu istoor garaynayana ay yihiin meelo badqaba oo aan ahayn meelahan aan ku wanaagsanayn in daawo lagu xanaaneeyo. Waxaasoo dhan ayuu sharcigan qabanayaa ama ka hortegaya. Waxaa kaloo xildhibaankii iga horreeya, saaxiibkay, uu ka dhawaajiyey inuu overlap jiro hay'adda tayadhowrka iyo hay'adda daawooyinka. Maalinka aan sharcigan ansixinno wixii ka dambeeya, tayadhowrka daaqaduu ka baxaya. Sharcigan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda daawooyinka iskale. Wixii kale oo horay wax u soo wadi jiro o dhan qadka waa ka baxayaan. Sharciyadda waxaa haysta hay'addan daawada ah. Marka waxaan rabnaa si loo ilaaliyo daawooyinka dhacay oo dalka la keenayo, drugiska noociisa maandooriyaasha oo dalkan ku badan oo aada maqasheen hadda ka hor shaacirooyinka laga sameynayo, la yidhi carruurta yaryareed oo qurbaha laga soo dhoofinayo, oo markii Soomaaliya la keenay ay yidhahdeen Soomaaliyaba ka wanaagsano wax walba yaalin. Si marka waxaas looga hortago, waxaan rabnaa inaan sharcigan ansixinno, dadka iyo dalkana la badbaadiyo, warshadihii daawada oo Soomaaliya ay lahaan jirtay dib loo soo celiyo, inaan asbrin lasoo dhoofinin, daawooyin kale oo malaria lasoo dhoofinin. Waxaasoo dhan annagaa samaysan jirnay. Wuxuu fududeynaa marka inay nimankan helaan, wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda daawada, inay helaan sharciyaddii iyo dhismihii daawooyinkaas iyo warshadahoodii iyo waxaasoo dhan. Haddaad fiirisid dhinaca kale, Soomaaliya life expectancygeeda waxaa la yidhahdaa qofka ragga ah waa 56 sano. 56 sano wixii ka dambeeya waad moodaa, laakiin ma gaarno badanaa. Dumarkana waa 61. Waxaas waxa yeelaya waa caafimaad darrada iyo cudurrada loo dhimanayo iyo drugskan iyo waxa la isticmaalayo. Haddii dadka ay helaan caafimaad joogtaa oo wanaagsan oo aysan u baahnayn wax kale, waxaan gaari karnaa 90 sano iyo ka weyn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.